Xafladan oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd xuska maalinta biyaha adduunka oo sanad walba caalamka laga xuso, waxaana sanadkan halkudhigeedu ahaa biyaha iyo isbeddelka cimilada. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa sanadkani ku bedeshay maalinta faraxalka iyo fayadhowrka bulshada Somaliland, iyadoo oo ah xarumaha kala duwan ee kala ah cisbitaal guud ee Hargeysa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo jeelka weyn ee caasimadda Hargeysa u qaybisay agabka fayadhowrka, taasi oo ay ka mid tahay saabuuno iyo qalab kala duwan oo lagu talagalay in bulshadu ay ku dhowrto dhinaca fayadhowrka caafimaadka, taasi oo ay wasaaraddu sheegtay in lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo fariin u diray bulshada Somaliland, islamarkaasna sheegay in nadaafadda biyaha kor loo qaado.
Waxaa lainooga baahan yahay innaga waxa weeye inaynu ku wax qaadanno oo aynu ku wacyi qaadanno waxaa dhibaatooyinka ka taagan adduunweynaha maanta laysu gooshi kari laaya, laysu socon kari laaya. Waxaan halkan doonayaan fariin uga diro. Waa ogsoontihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu guddi heer qaran u magacaabay xanuunka aafada muxuu ahaa adduunka haleeshay, si aynu uga hortagno dadkeena uga wacyigelinno muxuu ahaa xanuunkaa isaga ah sidii looga muxuu ahaa looga badbaadin lahaa. Ilaahay naga badbaadinaya innaga, sababtoo ah hadda inta lagu meeraysanaya waa intii Ilaahay nagu soo dejiyey, waa farxalkii iyo nadaafaddii. Nadaafadduna waxaa la yidhi waa nusfu diin. Yani innaga shan xilli baynu weysaysanaa aynu farxalannaa, inaynu xoojinnuun baa laynooga baahan yahay oo dadkeenna gaarsiino, yar iyo weynba aynu gaarsiino biyihii ay ku weysaysan lahaayeen, biyihii ay ku farxalan lahaayeen. Waxa aan farayaa dhammaanba maareeyayaasha, isuduwayaasha, wakaaladaha, degmooyinka iyo gobolladaba inay la shaqeeyaan guddida heer qaran, heer gobol, heer degmo ee hawshaa u xilsaaran. Halkan waxaynu ka diri doonaa, haddii la yidhaahdo, dhammaanba taangiyadii oo biyihii ku jiraan, saabuuntii waxaynu u diri doonaa gobollada iyo degmooyinka. Waxa ay hawlgelin doonaan shaqaalowga halkaa jooga, oo halkee laga hawlgelinayaa? Xuduudaha laga soo galo dalka, meelaha dadku aada iskugu yimaadaan sida caafimaadka, muxuu ahaa, ay kulanka ku yeeshaan sariibadaha. Waxaanu dadkeenna u sheegaynaa waa la shaqaysanayaa, u joojin mayna inagu hawlaheenna waa wadanaynaa, hase yeeshee meelaha mustaximka ah in la yareeyo joogitaankeega.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay qalab kala duwan u qeybiyeen xarumo kala duwan oo ku yaala caasimadda Hargeysa.
Waxaa halkan aynu ka diraynaa oo ugu yaraan aynu berritoona ku wareejin doonaa muxuu ahaa guddida heer qaran ilaa ugu yaraan 1000 kaartoon oo saabuntii farxalka ah. Waxa aynu halkan ka diri karnaa, aynu ka diri doonaa ilaa 20 muxuu ahaa booyadood oo kuwii biyaha ahaa oo loo kala diri doono gobollada oo dhan. Waxaynu u diri doonaa garamadii, sloganskii, billboardskii oo aynu gobollada iyo degmooyinka u kala diri doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil iyo maamulaha maxadka tobabarka ee wasaaradda horumarinta biyaha Xaaji Cabdiwaraabe Mudane Mustafa Ciise Mustafa Xabo ayaa halkaasi ka hadlay.
Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha mandatekeeda iyo shaqadeeda loo egmaday ayaa waxay tahay inay horumariso khayraadka biyaha iyo ka faa'iidaysigiisa. Sidoo kalena waxay u xilsaaran tahay fayadhowrka guud iyo nadaafadda qaranka Somaliland, taasoo ay kala shaqeeyaan cid walba oo hawshaasi u egman. Wasaaraddu maanta waxay u taagan tahay inay xusto maalinta caalamiga la yidhaahdo maalinta biyaha adduunka, maalintaasoo la isla gartay in la muujiyo muhiimadda ay leedahay ay leeyahay biyuhu, sidoo kalena lasoo bandhigo challengeska iyo dhibaatooyinka ka hor taagan biyaha in si wanaagsan loo isticmaalo. Sidoo kalena sanadkan waxaa halkudheg inoo ah in la raaciyo biyaha iyo isbeddelka cimilada. Waxaynu ognahay isbeddelka cimiladu wax kale kuma salaysna, wuxuu ku salaysan yahay intay biyuhu isbeddelaan. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in biyo yaraan ay ka dhacdo adduunyada. Waxaa kaloo keenay in duufaano iyo dabaylo iyo daadad badanna ay dhacaan. Isbeddelkaasi markaa sal waxa u ah inaynu ka howlgalno in lala dagaalamo isbeddelkaasi, kaasoo keeni karaya in annaguna wasaarad ahaan shaqadaydan si fiican aanu u gudinno. Haddii laakiin taasi ay dhici weydo, shaqadii biyuhu socon mayso ee dhibaato ayaa ku imanaysa. Waxaynu ognahay muhiimadda biyuhu ay leeyihiin. Ilaahi subxana wa tacaala wuu inoo tilmaamay, wuxuuna inoogu tilmaamay Wallahu khalaqa kulla daabatin min maa'in. Noolo kasta horta biyo ayuu ka abuuran yahay. Sidaa darteed markaa biyo kama maarmo. Annagana shaqadeeda waxay tahay noolo kastoo dul taagan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland inaan biyo gaadhsiino, oo ay dadku kow ka yihiin, oo ay xooluhu laba ka yihiin, oo ay beeru saddex ka yihiin, oo deegaanka iyo inta ku noolayba ay afar ka yihiin. Sidaas darteed waxay waajibinaysaa in marmarka qaarkood ay dhacdo in la soo istaago, dadka la xasuusiyo si biyaha looga faa'iidaysan lahaa. Annagoo taasi la soconnaa adduunyada iyo qaabka ay u xusayso. Waxaa soo raacay sanadkan oon ogsoonnahay in xanuunkanu yimiday coronavirus, xanuunkaasoo runtii magaciisu noqon karo xanibe, wax walba xanibay. Annaga shaqadii maanta waa xanibay, dhaqaalihii adduunyada waa xanibay, shaqadii qarankeena wax badan waa ka xanibay, isku socodkii wuu xanibay, cibaadadii xataa sii maraya masaajidadii kolka waa xanibaya. Marka xanuunkaasi xanibe, annaga shaqa ahaan wasaaradayda marka laga yimaado guddida heer qaran madaxweynuhu magacaabay oo shaqadoodii weynaad gudanaya, taayadii hoose ahayd fayadhowrkana waxaa noogu jira inaan wacyigelinta qaybteeda aanu qaadanno, sidoo kalena aanu fidinno xuduudaha iyo cusbitaallada iyo jeelasha iyo xabsiyada ama shookiyada iyo meelaha kale isku yimaadaba inaan gaadhsiin karno in farxalkii la gaadhsiiyo.
Dhinaca kalena wasaaradda biyaha Somaliland ayaa soo bandhigtay qalab kala duwan oo lagu talagalay fayadhowrka bulshada, islamarkaasna bulshada lagaga wacyigelinayo xanuunada faafa.
Waxaan ogsoonnahay haddaan nahay ummadda islaamka in dahaarada iyo fayadhowrku uu waajib diiniya uu yahay, iimaankeenna uu ka mid yahay. Sidaa darteed maanta maa xilligii laynoo sheegi lahaa inaan dahaaro qaadanno, laakiin waa xilligii layna xasuusin lahaa. Xasuus baynoo qaadanayna.
Ahayd inaanu dadka dareensiino muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin qaran kasta oo jira. Maadaama taasu ay aanay dhicin, waxaanu miidiyaha u marinaynaa ama aanu u marinaynaa warfidiyeennada in ay ummadda gaadhsiiyaan muhiimadda ay leedahay biyaha qaranka Somaliland, taasoo uu ka shaqaynayo wasiirka Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha guud ee Axmed Cabdi Ismaaciil. Taasoo hawsheeda lagu jiro ayaa maanta waxaan ugu talagalnay marka aanu gudbinno fariinta cimilada, isbeddelka cimilada, fariinta oo ay gudbin doonaan agaasimaha guud iyo wasiirku. Waxaa kale oo aanu gudbin doonaa in aynu ka wada hadallo fayadhowrka sidii loo hagaajin lahaa. Haddii fayadhowrka la hagaajiyo oo uu noqdo inaynu fayadhowrka ka wada shaqayno, waxaa suurtagal ah oo aynu Ilaahay ka sugaynaa in cudurrada caalamka laga sheegayo ee coronaviruska ay ku xidhan yihiin hadba sida loo ilaaliyo fayadhowrka oo ay dadweynuhu fayadooda u ilaaliyaan. Fayadhowrka iyo sanitationka oo ay wasaaraddani mas'uul ka tahay ayay iminka gobollada u kala diri doontaa meel waloo qaranka laga soo gelayaba in la dhigo faraxalkii oo la ilaaliyo dadka isu imanaya iyaga oo bad qaba inay isu yimaadaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda horumarinta biyaha.